Kusoo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa maqaal uu qoray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Maqaalkan Xuseen Macalin waxa uu ciwaan uga dhigay dowlad dhis ay xudun u tahay aragti amni qaran. Muddo dheer kadib markii dib loo yagleelay dowladnimada Soomaaliya, waxaa aragti istiraatiijiyeed u ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga gudbo aragtidii xaaladda degdega ahayd ee sida ku-meelgaarkaha ugu shaqayn jirtay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa si dhammaystiran looga guurayaa ciwaankii hawsha qaran ee ay dowladdu dalka ka haysay, taas oo ku koobnayd amni iyo difaac, waxaana loo guurayaa aragti cusub oo ku salaysan amni qaran, badqabka iyo baraaraha geyiga iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa diiradda dowladnimada si isu dheelitira loo saari doonaa dhammaan khataraha ku gadaaman amniga qaranka Soomaaliyeed oo loo aqoonsaday inay xilligan ugu khatar badan yihiin arrimaha ay ka midka yihiin argagixisada, gooni ugoosadka, dowlad nugeylka, isbeddelka cimilada, xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeyaha, khataraha bulsho, marin habaabinta iyo xogaha been abuurkaha. Wax ka qabashada khatarahan waxa ay ahmiyad gaara u leeyihiin soo kabashada iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, iyadoo loo howlgelayo si waafaqsan nidaamka dastuuriga ah ee dalka iyo istiraatiijiyad qaran oo lagu maareeyo daraha amniga qaranka Soomaaliyeed. Argagixisada. Si khatarta weyn ee argagixisada loo ciribtiro, waxaa si dardar leh u sii socon doona gulufka dagaal ee ka dhankaha argagixisada saddexdiisa qaybood: dagaalka militari, midka maaliyadda iyo midka fikirka, si looga xoreeyo dhammaan deegaanada ay ku harsan yihiin ee koonfurta iyo waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo si deg deg ah lagu gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyo maamul iyo adeegyo dowladeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay gacan weyn ku siinaysaa dowlad goboleedyada sidii ay u hanan lahaayeen amniga deegaanadooda, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda u gudan doonaan waajibaadkooda dastuurigaha ee ka saaran difaaca guud ahaan dalka iyo danaha Soomaaliyeed. Maadaama argagixisadu tahay khatar caalami ah, waxaa lama huraan ah in iskaashi buuxa oo intii hore aad uga ballaaran ay dowladda federaalka la samayso saaxiibadeeda caalamka si loo ciribtiro argagixisada caalamigaha oo ay Al-Shabaab iyo Daacish qaybta ka yihiin. Iskudayada gooni ugoosadka. Dadka deegaanka Somaliland inay maamul iyo kala dambayn samaystaan waa wax waxtar u ah dowladnimada iyo sharafta Soomaaliyeed, balse aragtida gooni goosadka ayaa ah mid khatar ku ah amniga qaranka Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ee doonaya inuu dalka kala gooyo lana facjirsaday burburka dowladnimada Soomaaliya waxa uu si toosa u kala dhantaalayaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo ay dowladda federaalka haysato sharciyada gudaha iyo dibadda si waafaqsan nidaamka dastuurigaha ee qaranka laga bilaabo 1960kii iyo xeerarka caalamigaha una taagan matalaadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan oo ka dhigan in gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gaari karo dhaawac, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan toos uga talin karin dhulka uu ka arrimiyo maamulka Somaliland, taasoo micnaheedu yahay inaysan si buuxda uga hirgelaynin shuruucda dalka u degsan, dowladda Soomaaliyana ay mas'uuliyad ka saaran tahay wax walba oo ka yimaada dhulka intaasi la eg ee saamaynaya amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Waxa ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku weyn kartaa gooni isutaagga Somaliland haddii uu taabagalo qaybta ugu muhiimsan dhulkeeda marka la eego dhanka istiraatiijiyadda iyo siyaasadda juquraafiyadeed ee gobolka iyo midda caalamka. Ahmiyadda gaarka ee uu leeyahay dhulka ay ka arrimiso maamulka Somaliland waxaa ka mid ahaa xeebtiisa dheer ee ku teedsan gacanka Cadan oo ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee caalamka, maadaama uu isku xidho Badweynta Hindiya iyo Khaliijka Carbeed oo dhinac aha iyo Badda Cas, waxaana si fudud loo xakamayn karaa dhaqdhaqaaqa surinka Baabulmandab oo leh ahmiyad aan ka yarayn tan kanaalka Suweys. Rabitaanka gooni goosadka ee maamulka Somaliland waxa ay si taban dhabbaha ugu xaaraysaa in midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda la kala dhantaalo oo deegaan kasta uu ku hamiyo kuna dhiirrado in qayb ka mid ah dhulka jamhuuriyadda uu si iskiisa ula goosto. Sidaa awgeed waa khatar culus oo ka dhan aha badqabka midnimada dhuleed ee dalka. Dowlad nugeylka. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay hiigsanaysaa wax ka qabashada dowlad nugeylka ragaadiyey Soomaaliya tan iyo markii ay xornimada qaadatay.
Waa in dib u qaabeyn ballaaran lagu sameeyo fahamka iyo waxqabadka dowladda Soomaaliyeed, iyadoo saldhig looga dhigayo aragtiyo siyaasadeed oo aasaas sax ah u dhigaya dowlad wanaag ku suntan sarraynta iyo talinta sharciga, hufnaan, daahfurnaan iyo dhowrista xuquuqda aadanaha si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, baaqyada iyo heshiisyada caalamiga ah. Waa in dib u habeyn ballaaran iyo horumarin degdega lagu sameeyaa hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka, oo si dhab ah loo hubiyaa in waxa ay ka shaqaynayaan ay tahay danta qaranka iyo muwaadiniinta oo keliya, si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Waa in la hirgeliyaa hannaan siyaasadeed oo ku salaysan doonista dadka Soomaaliyeed iyo doorashooyin xor ah. Waxaa loo baahan yahay in la dhagax dhigo nidaam dhaqaale qaran oo ay ku wada manaafacsadaan dadka Soomaaliyeed si cadaalad ah oo isu dheelitiran. Si guud, waxaa la isku hawli doonaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay yeeshaan hay'ado dowladeed oo taabagala kuna filan in adeegyo hufan oo loo siman yahay ay siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa laga maarmaan ah in isbeddel weyn lagu sameeyo dhaqaalaha dalka, iyadoo kor loo qaadayo dakhliga dowladda si loo abuuro awood dhaqaale oo isbeddel dhab ah lagu samayn karo. Dhanka kale, dowladda federaalka waa inay awooddeeda isugu geyso sida ay u xakamayn lahayd hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, iyadoo la fulinayo siyaasadaha iyo habraacyada ay xukuumadda dan qaran u dejisay arrinkaasi. Isbeddelka cimilada, abaaraha, daadadka iyo khataraha ay xambaarsan yihiin ee isugu jira cuntayarida, biyola'aanta, cudurrada faafa, nafaqadarrada iyo raadadka xanuunka badan ee ay ku reebaan nolosha iyo badqabka aadanaha waxa ay khatar ku yihiin geyiga iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaa lama huraan ahaa in dowladdu ay ka shaqayso xakamaynta iyo maaraynta khataraha ka imanaya isbeddelka cimilada ee ku dulhabsaday dunida oo dhan. Waxaa mudnaanta koowaad leh xaluhelidda biyayarida iyo mashaakilaadka ragaadiyey webiyadeenna, waana in la hormariyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya si hoos loogu dhigo cunayarida khatarta weyn ku ahaa dalkeenna. Dowladdu waxaa sidoo kale la gudboon inay la timaado aragtiyo iyo siyaasado qaran oo mustaqbalka lagu xakamaynayo fatahaadaha iyo daadadka dhibta weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa biyo nadiif ah oo ku filan dadka iyo dunyadaba. Xuduudaha baylahda ah. Mas'uuliyadda koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa difaaca iyo gacan ku haynta dhammaan xuduudaheeda berriga, badda, cirka iyo internetka si loo xaqiijiyo gobonnimo dhab ah oo dhammaystiran. Si loo xaqiijiyo mas'uuliyaddan, waa in si deg deg ah loo dardargeliyaa dhismaha qaybaha difaaca cirka, xuduudaha berriga iyo ciidamada badda Soomaaliyeed oo lagu qalabeeyo tiknoolajiyadda casriga ah ee ilaalinta iyo la socodka xuduudaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay iskaashi buuxa oo xuduudaha iyo socdaala ku saabsan la yeelato dowladaha deriskaha oo aan dawadaa ku nahay arrimaha la xidhiira amniga xuduudaha. Sidoo kale waxaa mudnaan gaar aha leh sugidda amniga internetka iyo kan duulista hawada iyo habraacyada amni ee garoommada iyo dekedaha dalka si kor loogu qaado heerka kalsoonida amni ee ka jirta goobahaasi. Faragelinta shisheeye. Shisheeyaha daneeya Soomaaliya waxa ay tahay in xiriirkooda uu ku salaysnaado axdiyada urur goboleedyada iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka ka dhashay ee lagu maareeyo xiriirka gobolka iyo kuwa caalamiga. Dowladdu waa inay ka fajignaato faragelinta taabanaysa jiritaanka, dib u dhiska iyo horumarka siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho ee qaranka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa awoodaheeda dastuurigaha iyo siyaasad arrimo dibad oo la jaanqaadi karto isbeddelka gobolka iyo caalamka. Si loola falgalo caadada iyo dabeecadda xiriirka caalamigaha iyo shisheeyaha, waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la gudboon inay ka baaraandegto sidii ay uga bixi lahayd u nuglaanta faragelinta shisheeye oo dalka uu dhisto hay'ado xirfad iyo awood ku ilaaliya danaha qaranka. Khataraha bulsho. Waxaa khatarahan ka mid ahaa haybguurka, qabyaaladda iyo dagaalada sokeeye, fikirdiimeedka xagjirkaha, jahliga, aqoon xumida, maandooriyaha iyo saboolnimada. Haybguurka ku socda dadka Soomaaliyeed oo si xawliha u luminaya luuqadooda, dhaqankooda, taariikhdooda, abtirsimadooda diimeed, waxa uu halis ku yahay midnimada iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la gudboon in dowladda iyo bulshada ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dabargoyn lahaa aragtida ku salaysan nacaybka, gaalaysiinta dadka muslimiintaha, rabshadaha, dowladnimo diidka iyo qadarin la'aanta sooyaalka, dhaqanka, taariikhda iyo culimmada sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed. Horumarka dalka waxa uu ku xidhan yahay in la helo jiil ku hubaysan qiyamka iyo mabaadi'da asaasiga ee qaranka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay. Dowladda waxaa la gudban inay ka shaqayso tayeynta iyo horumarinta manhajka waxbarashada hoose ee lagu barbaarinayo carruurta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dib u habeyn iyo nidaamin u baahan tacliinta sare, iyadoo xil gaar aha la iska saarayo sidii loo heli lahaa kulliyado iyo macaahid takhasusi ah oo lagu barto noocyada kala duwan ee culuumta casrigaha, soona saara aqoon-yahan leh hal abuur, aqoon durugsanna u leh takhasusyada aasaaska u ahaa horumarka nolosha iyo qarannimada. Sidoo kale waxaa mudnaan gaar aha leh in la xoojiyo dadaallada xaqiiqa raadinta, runta iyo dhab u heshiisiinta si mustaqbalka looga gudbo dagaalada sukeeye iyo colaadaha ragaadiyey dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Khatarta maandooriyaha oo faraba'an ku haysa dhallinyarada Soomaaliyeed iyadana waxaa lama huraan ah in lagu maareeyo siyaasad qaran iyo qorshayaal lagu xakameynayo maandooriyaha iyo adeegsiga khaldan ee daawooyinka. Saboolnimada wejiyada badan waa khatar bulsho oo wiiqaysa amniga qaranka Soomaaliyeed. Dowladduna waxa ay u baahan tahay in ay la timaado aragti, siyaasado iyo barnaamijyo isdhammaystiraya si kor loogu qaado heerka nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool xaalad ka hooseysa seeraha faqriga. Waxaana mudnaanta koowaad la siinayaa maaraynta barakacayaasha, deegaanada isku raranka ah iyo dhiirigelinta iyo weliba horumarinta beeralayda, xoolo-dhaqatada, kalluumaysiga iyo sidoo kale xirfadleyda Soomaaliyeed. Marin habaabinta warbaahinta iyo xogaha been abuurkaha. Colaado badan oo dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed iyo khataro bulsho oo aad u fara badan oo haysta shacabka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ahaa marin habaabin xooggan oo lagu samaynayo bulshada Soomaaliyeed, iyada oo la adeegsanayo qaybaha kala duwan ee warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada ee ku xidhan internetka. Waxaana marin habaabinta loo adeegsadaa ujeeddooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin kicinta dadweynaha, iska horkeenka beelaha iyo kala fogeynta qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa caadi noqotay cayda iyo aflagaadaynta nasabka iyo qabaa'ilka iyo marin habaabinta dadka Soomaaliyeed, iyada oo lagu qancinayo in beel kale ay si beelnimo ah u colaadinayaan duulaanna ugu yihiin. Marin habaabin diimeedka ku salaysan faafinta xogaha iyo fatwooyinka aan saxda ahayn iyo ka beensheegidda diinta iyo culimada ayaa iyadana ah nooc been abuur iyo marin habaabin aad u khatar badan oo uu ku bulaalo fikir diimeedka xagjirka, laguna huriyo colaadaha diimeed iyo isnacaybka u dhexeeya wadaadada Soomaaliyeed. Arrimahaasi oo hurin kara colaado diimeed oo lagu lamaaniyey colaadihii beelaha u dhexeeyey ee loo tabar la'aa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la timid siyaasad cad oo ku aadan khataraha jira, waxa ayna ku howlan tahay sidii wax looga qaban lahaa khatarahaasi, iyada oo raacaysa istiraatiijiyad qoran oo lagu gaari karo amni qaran oo shacabka Soomaaliyeed iyo qarankoodu ugu naaloodaan dimuqraadiyad, xorriyad iyo nabad waarta. Guud ahaan aragtida lagu xaqiijinayo amniga qaranka ee ay hogaaminayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa saldhig u ah xasilooni siyaasadeed, xiriirro caalami ah oo iskaashi iyo furfurnaan ku salaysan koboc dhaqaale oo waxgal ah, dowlad wanaag iyo ciribtir lagu sameeyo argagixisada khatarta ku ahaa amniga qaranka Soomaaliyeed. Hufnaan dowladnimo iyo feejignaan ummadeed ayaa lagu ilaaliyaa danaha qaranka iyo badqabka bulshada. Intaasi waxaa ku dhan maqaalkii uu qoray la taliyaha amniga qaranka Mudane Xuseen Macalin, waxaana idiin soo koobay anigoo ah Barra Ilka Case, waxaadna ka daawanayseen Kaaraamardha TV. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.